Maanta oo ay ahayd maalintii labaad oo xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha kaambeynka doorashada ayaa waxaa magaalada Burco ka dhacay fantasiyo ballaadhan oo lagu muujinayo awoodda uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Togdheer. Waddooyinka magaalada Burco ayaa iyagu ahaa kuwo ay gaafureegayeen baabuur ay iska soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Khayriyadda magaalada Burco oo iyadu ahayd goobta ay isugu soo biyo shubteen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxaa markaad booqata indhahaagu qabanayeen goobtaasi oo isu beddeshay calanka xisbiga Kulmiye. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa kala qayb galay maalintani bulshada gobolka Togdheer. Ka hor intii aan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye soo gaadhin khayriyadda magaalada Burco ayaa waxauu faras ku soo dhex maray magaalada gudaheeda ilaa iyo inta laga soo gaadhaya khayriyadda. Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa murashaxa u soo gelbiyey khayriyadda, waxaana halkaasi kala hadlay bulshada gobolka Togdheer xubno isugu jira wasiiro, madaxda xisbiga Kulmiye iyo guddida kaambeynka gobolka Togdheer, iyagoona u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Idinkaa codkiinna siiyo Kulmiye halkaa soo gaadhsiiyey. Maantana Kulmiyihii shalay ayaa idinla codkiinna Kulmiye siiya. Sow codkiinna siin maysaan? Sow codkiinna siin maysaan Kulmiye?
Dhammaan reer Togdheer aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh aad isugu soo baxdeen. Waa caadadiinnii iyo dhaqankiinnii. Waxaynu dooranaynaa mujaahid qiimo ku leh dalkan iyo taariikh ku leh.
Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, si kal iyo laaba ayaannu kuu soo dhowaynaynaa. Waa dadkaagii Kulmiye.
Waxaan u mahadnaqayaa guddidii ololaha ee gobolka Togdheer, guddidii gobolka, guddidii fulinta gobolka Togdheer, guddidii dhallinyarada, guddidii haweenta, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dhammaan reer Kulmiye sida fiican ee looga shaqeeyey in laysu soo baxa maanta oo loo muujiyo xuduuddooda.
Waddani waxa yaallo oo qorshe qaran ah maan arag. Waxa yaallo qof nacayb, qorshe qaran oo laga sheekaynayaa ma jiro. Muuse Biixi Cabdi, guul guul, Somaliland allow dhowr.
Muuse miyuu yaqaana Xamar? Miyuu saaxiib ku leeyahay? Ciratow saaxiibba kuma leh. Halo Burco, walaalahayga qaaliga ah, waxaannu idiin wadnaa maanta mujaahidkii dalkan xoreeyey, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mustaqbalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
U mahadsan tihiin taageerada iyo niyad samida iyo dadaalka aad u muujiseen xisbiga iyo murashaxiisa.
Mayno Burco ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto. Reer Kulmiye xamaasadda iyo alooska iyo kaambeynka cidina kuma gaadho.
Isma qarisa guushuye, waa gaddaan aqaanee Burcooy, waa idinkaa gadoodee geesaha ka joogee Muusena gardaadshee. Guusha waynu arkaynaa, gacantuun u taago, guusha yaan la baylihin.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Midnimada dalka ee bari ilaa galbeed khilaafkii la dhammeeyey ee tii Khaatuma u dambaysay ayaynu dhammaystiraynaa. Ujeeddadeennu waa hawl, waa horumarinta dalka. Ma aha inaynu gudaheenna isxagxaganno, ma aha in la is aamino, in dalka la wada yeesho, in la iskaashado. Qorshaha lagaga baxayo saboolnimada, qorshaha lagu yaraynayo fakriga, waxaa kowkaa inaynu tacabno, dhulkeenna beeranno, xoolaheenna abaaraha soo noqnoqonaya sidii si ka wanaagsan loo dhaqo ayaa koowa. Waxaynu ka fikiraynaa xisbiga Kulmiye inuu ka mid noqdo xisbiyada waaweyne boqolaalka sano jira. Lagu aamini maayo in Xamar laga taageeray dalka. Taa Somaliland aqbali mayso, qaranku aqbali maayo, annana aqbali mayno. Codkeennaynu ku joojinaynaa, kaarhkeennaynu ku joojinaynaa, nalooga talin maayo Xamar mar labaad. Yaan la isu dhuumanin. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.